Faahfaahinno dheeraad ah oo ka soo baxaya qarax ka dhacay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa daawadayaal xogta qaraxani, laakiin intaan u guda gelin muuqaalka like saara, sii share gareey oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh si aad kaga mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsanida. Aynu ku bilownay warar kala duwan ayaa ka soo baxayo khasaaraha ka dhashay qarax maanta ka dhacay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, kaas oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qaraxani oo ahaa miino ayaa si gaar ah uga dhacay xaafadda Cali Geedi degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, waxaana lala beegsaday maqaaxi ay ku sugnaayeen dad shacab ah oo ku shaaxayay halkaasi. Ku dhowaad 5 qofood ayaa ku dhimatay qaraxani, halka ay ku dhaawacmeen tiro kale oo intaasi ka badan, sida ay inoo sheegeen dad goobjoogayaal ah. Sidoo kale waxaa burbur xooggan uu soo gaaray goobta la qarxiyey oo ahayd maqaayad ay lahaayeen dad ganacsato ah. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ayaa sidoo kaleeta gaaray halka uu qaraxu ka dhacay, waxa ayna sameeyeen baaritaano dheeraad ah oo ku aadan qaraxaasi. Miinadani lala beegsaday maqaayadda ku taala degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, khaasatan xaafadda Cali Geedi, ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli maalmihii dambe ay Muqdisho ka dhacayeen falal liddi ku ah amniga, sida qaraxyo iyo dilal qorsheysan oo ay ka dambeeyaan kooxda Al-Shabaab. Weerarkii ugu dambeeyey oo uu fuliyey qof isku soo xiray walxaha qarxa ayaa waxa ay dhowaan kooxda Al-Shabaab ay la beegsadeen maqaayad ku taala kasoo horjeedka Iskool Buluusiya ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, kaas oo ay ku dhinteen askar iyo dad kale oo shacab ahaa. Daawade, haddaba haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, like saara, sii share gareey oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo leh si aad kaga mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsanida.